Ay noqon doonto jaamacadaha ku soo hari doona ee iyagu aan ka bixin khadka, kuwo badan baa ka bixi doona. Wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duuleysa tayada waxbarashada, xagga hoosena dugsiyada in laga sii xoojiyo, xagga sarena laga soo waabiyo, waxaanu soo jeedinay in jaamacadaha sanadka hore ee ay ardaydu soo gashay freshka leeyahay laga dhigo foundation year oo la baro afafka af Ingiriisiga, af Carabiga, af Soomaaliga iyo diintaba la baro. Intaa isagoo ardaygu si fiican u yaqaana inuu subjectka uu dooranayo markaa uu doorto oo uu ku takhasuso markaa. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, waxbarashadu waa asaaska horumarka ummadba. Ummadda ay waxbarashadeedu ka horumarsan tahay ayay horumarkana ka gaadhaa. Waxbarashadeennu waxaynu xoojin doonaan oo kale dhinaca farsamooyinka inaynu iyadana xoojinno oonu qayb weyn ka siino dadaalka aynu ugu jirno horumarinta waxbarashada ee dalkeennu ugu jirno, oo dugsiyadii farsamada la soo noolayn doono, kuwo dambana la yegleeli doono, si aynu qaybaha farsamadana u xoojinno oo ah iyaguna qaybtii horumarka laxaadkilay samaynaysay. Waxaasoo dhan waxaa u furaa waa nabadda weeyaan. Maanta farxad bay noo tahay in dafcaddii afraad oo halkan ka baxaysa ay la kulanto in wasiirkii daakhiliga oo Yaasiin Maxamuud Xiireya oo halkan hortiina soo joogsado, oo brofeseer ah oo raggii aasaasay nabadda iyo ukuntii Somalilandba ah. Taasi waxay maragmadoon u tahay in Somaliland isku soo dhammaatay, isdoonaysay muddo dheer, si nabadgelyo ah aynu mar walba ku dhammaystirayno wixii aynu kala tabanayno, lana sii dhammaystiri doono wax kasta oo tabasho oo jira. Arrinta uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigu oo mudan in la soo qaado, horta sideedaba dee go'aan dowladeed buu ahaa in lixdaa goobood laga qaado diiwaangelin. Diiwaangelinta halkaa laga sameeyana ay noqoto mid madaxtooyada uun loogu tartamo oo codkaa madaxtooyada uun lagu bixiyo, maadaama aan weli la kala xadaynin meesha ay raacayaan. Sidaa darteed wax laga dido maaha oo meesha ku jira, wax laga dido oo arrinkaasi daylqaaf loo arkana maaha. Si nabadgelyo ah in dadka halkaa ku sugan ee diiwaangelintii aan qaadanin ay iska diiwaangeliyaanna waa muhiim. Dadka ka soo horjeeda waxaan leenahay ee arrintaa diidan, wax dhibaato ah ma laha, ha la soo dhoweeyo ciddii iska diiwaangelinaysa. Dadkii buuraha iyo meelaha ku maqnaa ha yimaadaan, ha iska diiwaangeliyaan. Ninkii ku laba noqda isagay ka xumaanaysaa.